Labaad waxaan u ducaynayaa Leylo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa Jannad Firdowsa inuu geeyo. Ilaahay Jannad Firdowsa hoy ha uga dhigo. Ilaahay Jannad Firdowsa hoy ha uga dhigo. Leyla si fiican baan u aqaanay, meel baan Qur-aan ka soo wada barannay oo ilaa wakhtigaas oo laga yaaba 40 sano inay ku dhowdahay waan aqaanay. Haddeerna waan khayr badan bay meelo badan bay nagala qayb qaadatay, masaajiday ku dartay wax aada u tiro badan. Haddaan idiin sheego, markii ugu dambeysay ee xanuunkeedii ka hor, Ilaahay marka waxaan ka baryayaa inuu Jannad Firdowsa geeyo. Ilaahay Jannad Firdowsa ha geeyo, awleedeediina Ilaahay ha hagaajiyo, awleedeeda Ilaahay saalixiin ha uga dhigo, Ilaahay saalixiin ha uga dhigo, Ilaahay saalixiin ha uga dhigo. U duceeya oo anfaca. Intaa kadib munadamadan Ajyaal waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Wuxuu Ilaahay barakeeyo ayaa socdee, say u socoto oo u jirto oo ajar looga helo. Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Madda labaad, saddexaad, waxaan dardaarmayaa acmaasheena dhammaan ikhlaas aan ka dhigan. Camalka ikhlaaska buu Ilaahay aqbalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala daa'imiyaa, Ilaahay barakeeyaa, Ilaahay dadka ku anfacaa. Marka ruux kastoo innaga ikhlaas ku dadaal, Ilaahayna weydiiso subxaana wa tacaala. Naftu se Ilaahay inoo sheegay laamaara biso, naftaada mar walba armaad sumco u jeedaa, waxaan uga jeedaa armo riyaa kugu jirtaa, naftaada ka ilaali. Midda saddexaad, gabdhaha Qur-aan ku tartamaya aad baan ugu ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha idiin geliyo, Ilaahay Qur-aanka qalbiga ha idiin geliyo, Ilaahay Qur-aanka wehel ha idinka dhigo, Ilaahay Qur-aanka ha idinku anfaco, Ilaahay Qur-aanka kuwa ku dhaqma ha idinka dhigo. Midda afraad aan kusoo khatimayo, waxaan idin dardaarmayaa dumarka inaad xijaab ku dadaashaan, gabdhihiinnana inta gabdhaha low aad kula dadaashaan, idinkuna aad ku dadaashaan. Xijaabkii haddeer waa sii yaraanaya, waa aad buu usii daciifaya. Sii yaraanta waxaan ka wadaa wuu daciifaya, marna kor buu u socday oo aad buu u fiicnaay oo xijaabka haddeerna waxaa la bilaabay in bahalka la dhaho guriga lagu joogo in xijaab laga dhigto. Taana dacfi ay keenaysaa. Aad iyo aad iyo aad buu xijaabkii ugu socotaa khatar, waana waxay gaaladu kula ku dadaalaan ee ugu weyn ee calaamadda islaamka ee dumarka ka muuqata waa xijaab. Marka warkay ugu dambeeyena waxaan leeyahay aad iyo aad xijaabka ugu dadaala, dumar xijaab ku dadaala, meeshaas ugu timaadaan isu dardaarma. Baaraka Allahu fiikum, munadamada Allah barakeeyo.